Iga dambeeya aragtiin waxaa waaye waa dayaxa ama bisha, cid bisoo u yaqaano. Su-aal adaraad idin soo weydiiyey, waxaa idin dhahay: dayaxa ama bisha maxay dhulkeenu qabataa? Kulligiin waxaa kasoo wada jawaabteen, waxaa wada dhahdeen bisha waxaa isku xiran tahay, isku xiran iyo badda ayaa isku xiran, dhaqdhaqaaqa mawjadaha badda iyo bisha. Waa runtiin, kaasna waa ka hadlaynaa, laakiin waxyaabo kaleedaa jiraan adinka arkeyna. Hadda idhiin maxaa ku aragtiin bisha? Hal mar ila fiiriya ama dayaxa ila fiiriya, waxaa aragtiin dulduleelo aad u fara badan. Mis weydiisay su-aashan, duleelaha maxay yihiin bisha? Taasiyaa maanta wada hadlaynaa. Dulduleelahaas waxaa sababay oo dayaxeena ama bisheena u sababay? Dayaxeena ama bisha, cidba soo u yaqaano, wuxuu naga ilaaliyaa dhagaxaanta cerka ka imaadaan oo lagu magacaabo asteroid ama meteoroid ay dhahaan saynisanada loogu yeeraa. Cirka dhagaxaan aad u fara badan aa ku wareegaan. Waxaan duldulaalka arkaysa weyninkiisa gudihiisa oo ku socona haddaa dhahday, waxaa laga yaabaa inay kugu qaad saacado badan gudaheeda inay ku socoto weyninkiis leh. Marka koowaad aan isla fahamno asteroid maxaa laga wadaa ama meteoroid ama comet. Waa maqashaa ama dadka badanaa dhegeysto saynisyahanada waxyaabahay ka hadlaan ama oo dadka saynisyahanada macnaa u dhiga duleelo way yaqaanaan dhagaxaanta cirka ama asteroid. Dhagaxaantaana arkaysiin waxay ku wareegaan hawada saro. Waa noocyadaas, magacyadaasay kala leeyihiin: meteoroid ama meteoroid oo asoo ice ah ama asoo dhagax caadi ah ama asigoo dhagax weynin badan ah. Asteroidka ugu weyn, asteroidka waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inuu la egyahay qaarkooda bishuu half loo kala jaray, laba loo kala qeybay, half ka mid ah oo noqdaa weyninkiis asteroidka ugu waaweyn. Asteroidkan waxaa la aaminsan yahay kuwa lagu baabi'iyey dinosaurka. Okay, dinosaurka masla fahamsanaya. Haddana su-aasha meesha taagan waxay tahay: dinosaur horuluma muuqash? Haddaana maqlin, anaa ku tusinayo dinosaurka. Dinosaurka waxaa waaye waa xayawaano biniaadamka la uumin ka hor adduunka ku noolaa jireen, xayawaanadaasoo la aaminsan yahay in la baabi'iyey. Iyaguna waa kuwan dinosaurka haddaan oo qada. Laakiin mid labaad aan tusinaya waxaa comet aa jira. Cometkaasna waxaa waaye waa dhagxaan yar oo xidigaha ka imaadaan waaye oo iyaguna iftiimayaan. Iyaguna waxay ku dhacaan ama qoraxda ay kasoo baxaan, falaaraha qoraxda iyo waxyaaba badanaa la isku daraa ay ka wada imaadaan. Comet ay dhahaan. Cometkaas iyaguna sidoo kale spaceka lagu arkaa. Dhagaxaanta badanaa comet dhulkeena kuma soo dhicna umaleya, laakiin badan waxaa kusoo dhacay meteoroid kusoo dhacay dhulkeena. Dhulkeena waa kusoo dhaceen haddaana ogeynin. Meteoroid wuxuu ku dhacay, maxaa la Ruushka sanadihii ugu dambeeyey, xilligay tahay ma xasuusto, laakiin wuu kusoo dhacay Mexico, South America asina wuxuu ku dhacay 2000 iyo 2002, 2003-da ama la yaabo, haddaana aan xasuusanin. Xilligaasaa asina uu kusoo dhacay meteoroidka dhulkeena hooyo, laakiin inteeda badan bishaa naga celiso. Haddaana hore u maqlin dinosaur, dinosaur baaladana lahaa waxay ku noolaa jireen bini aadamka intaan la uumin, Alla subxaana watacaala intoona uumin. Xayawaanadana la aaminsan yahay inay ku noolaayeen dhulkan. So dhulkan dad badan waxyaaba badanaa soo maray bini aadamka ka hor. Hore waa darabtii, waa idin kaga soo sheekeynaa. Waxaa soo mareen dad loogu magacaabo Xin iyo Bin, jiniyaala kusoo xigaan, jiniyaasha kusoo xigay Ibliis iyo qoomkiisa kusoo xigeen Ibliis iyo qoomkiis. Kadibna waxaa imaaday bini aadamka. Bini aadamkana ugu dambeeya, iyagaana ugu dambeyn doonaa. So Xin iyo Bin waxaa ka horeeyeen dadkaana ka horeeyeen lagu leeyahay, oo xayawaanadan oo aad ku waaweyn dinosaurka mitirkooda waxaa lagu qiyaasaa soddomeeyo, waxaa la dhahaa 30 mitir ilaa 50 mitir miya ay kor jiraan dhirarka awoodooda. Waa xayawaano ku noolaa jireen dhulkan, laakiin way ka baaba'een bini aadamka ka hor ama bini aadamka inay la noolaayeen si fiican u fahamsanaynin. Laakiin si la aaminsan yahay, dad qaarkood waxay ku leeyihin bini aadamka ka horeeyeen, dadna waxay ku leeyihin bini aadamka xilli la uumay ay joogeen. Laakiin saynisyanad badankood waxay aaminsan yihiin inay bini aadamka ka horeeyeen ay ku noolaa jireen dhulkan hooyo, iyagaana ku noola. Dhagxaantan cirka kasoo daataan ay arkaysiin oo sawirada hadda kan waa picture caadi ah oo qof sawir male, xilligaas cid joogta male, bini aadamna ma joogin. Dhagxaanta cirka soo daata aa baabi'iyey iyaga dhanba. Bini aadamkana way ka horeeyeen, wayna waaweynaa, aad isku dili jireen aan lahay, way isbaabi'i jireen. Waxay ahaayeen markii Alla subxaana watacaala dhulkan ku uumi ummadaha, waxaa looga talagalay inay ku noolaadaan ee si nabad ee ugu noolaadaan. Hadday iyaga nabad ku noolaadaan, Alla subxaana watacaala cadaawa usoo dejiyo say dadka naga horeeyeen, asxaabada nebiyadeena ka hor, dad ka horeeyeen ama oo Nabi Muuse qoomkiisa, Nabi Ciise, maxaa lahaye, Nabi Suleymaan, Nabi Ibraahim, Nabi Nuux. Waa isla ogni qisooyinkaas. Ummadaas waa la laayi jiray, laakiin ummadaha Nabi Maxamed Alla subxaana watacaala oo ballan qaaday inay laayin doonaan, laakiin iyaga gacantooda isku halaagi doonaan. Wayna socotaa, waa aragnaa 24 sac waana ujeeda. Waa runtiina bisha iyo waxaa isku xiran mawjadaha badda. Badda iyo bisha way isku xiriyeen. Mal alla markay badda iyo bisha sa iskugu soo aadaan, gravitational pull ay dhahaan, gravitational pull ay dhahaan, gravitational pullka oo moonka, bisha, Ayaa bedelaya badda inay dhaqaaqdo. Saas darteed waa runtii, su-aashiina waa runtii. Laakiin ogow, bisha waxay kale naga ilaalisaa dhagaxaanta cirka ka imaanaya. Waxaa aragtiin bisha wareega ee socoto, boqolaal dhagaxaana ku dhacaan. Duldulaalo badan aan tusinayay. Ilaahay subxaana wa tacaala boqolaal dhagaxaan oo dhulkan kusoo aadan ayay protect noogu tahay. Maxaa yeelay bisha ama dayaxaas, qofkiisa u yaqaano, haweeney maalin waxaa ku dhaco dhagaxaan aad u fara badan, dhagaxaantaasoo dhulkeena kusoo aadana. Laakiin bisha keli iftiin keli nama siiso. Midda koowaad, waxay badda dhaqaaqeeda ka qayb qaadataa. Midda labaad, dhagxaanta cirkasa imaanaya ka qayb qaadataa. Midda saddexaad, waxyaabaha oo gravitational oo wareegga dhulka way saacidaa. So waxyaaba badana bisha ka qaad. Adig hal su-aal bisa kasoo jawaabteen, taas waa badda. Waa ku saxan tihiin, badda waa run. Dhaqaaqa badda iyo bisha way isku xiran yihiin, dhagxaanta cirka imaanayaan iyo badda way isku xiran yihiin. Fideoga ila fiirsa, bisha ila fiiri. Markaan waa full moon waaye, markay full moon tahay, markay kow tahay waaye, laba tahay, saddex tahay, afar, shan. Bisha markay ay tahay intan korkaasna fiiri qaabkay bisha iyo dhulka iskaga daba wareegaan. Markay laba, markay ugu dambaysa ee mugdi sii noqonayso, 15-ka ay dhaafto, markay sii dhammaanayso, saasa u arkaysaa, bartaasay sii maraysaa. Saas waa marka wareega bisha iyo dhulka se iskaga daba wareegaan aa indhaha ku arki karaysay. Videogan adinkaa idinkugu talagalay, waana mahadsantihiin. So asteroidka idiin sheegaya, dhagxaanta aad ku waaweyn ee dhulka cirka ku wareegaan, badanaa way soo daataan, dhulkeena kusoo dhacaan. Dhulkeena dhowr maray kusoo dhaceen. Mid ah xasuusani hadda Ruushka inuu ku dhaco waa hubaa, South America inuu ku dhaco waa hubaa. Isagana halkii xaba soo dhaco wuxuu sababaa magaalo inuu burburiyaa. Ruushka hatii la aaminsan yahay magaalo xaafado inuu dhul ku daray. So meeshuu ku dhacana waa wuxuu ka awood badan yahay lagu leeyahay hubka adduunka yaal uu ka awood badan yahay qaarkooda nuclearka hadda anaga haysan uu ka awood badan yahay. Dhagxanta cirka Allah subxaana wa tacaala markasta naga badbaadiyo. Dhulkeena wuxuu leeyahay layaro leeyahay, asina waa kasoo dhulkan hadda bisha markaa maanta aan dhameeyo kadib waxaan ka hadli doonaa dhulkeena, layarada dhulka. Markaas dhagaxan saa u weyn hadda oo hawada dhulkeena soo galo, hawada sare ayuu kusoo burburaa, asagoo wax yar oo dhulka imaanaa. Intaas yar aa nagu filan oo magaalo inay naga burburinayso. Kana saa u weyn hadduu dhulkan kusoo dhaco, waa noo dhamaatay. Dhulkana wuxuu kala dhigaa laba inuu kala dhambalaabo laga yaaba awoodiis leh meeshuu tagaayo. So videoga hadda intaa intala soo gaartay, waa mahadsantihiin daawashadiina. Maanta waxay ahayd inaan ka hadalno bisha, waxyaabaha inoo sababto bisha. Daraadna waa idinka ballan qaaday, dadna waa soo weydiiyey su-aalihiin, waa kasoo jawaabteen. Bisha waxyaabaha inoo qabato waa isla aragnay. Bish duleelo badanaa ka buuxaan, duleeladaasna dhagaxaantan waa oo kusoo daataan. Video meel fog kala gaarsiiyo, subscribe hal dhaha YouTube da iga fiirsanaysay, TikTok da iga fiirsanaysay, follow na soo dheh, like dheh, share dheh videoga. Aadaan mahadsantihiin daawashadeena.